Xanuun aanan si rasmi ah loo garanaynin waxa uu yahay, balse dowladdu ay baaritaan ku wado, ayaa la soo darsay qeybo ka mida deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo geela ku dhaqan, kaasoo geelu markuu ku dhaco uu qandho dareemayo islamarkaana uu ku dhimanayo, halka qaar kalena laga yaabo in ay ka kacaan. Dayib Axmed Nuur, wasiirka xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaan wax ka weydiinay xanuunkan iyo siyaabaha uu geela u haleelayo.
Waxaa laga yaabaa laakiin area ama hal xoolo oo meel ku xaraysan xoolo badan ka dhintaan baa suuragal. Tusaale ahaan, hal xeraa baa laga yaabaa inuu ku dhaco xeradaa, marka 10 neef inay ku dhimataa laga yaabaa, 8 neef inay ku dhimato, xeryihii kale ee dariska la ahaana inaysan gelin baa laga yaabaa. Marka dhimashadu way jirtaa oo waa dhimanayaa geelu, laakiin dhimasho maas ah oo aad u xoog badan sida xanuun safka oo kale la yidhaahdo ma aha xanuunkaas. Marka xanuun horey aan usii aragnay muusan ahayn. Marka dadaallo badan waaxdan shaybaarka caafimaadka xoolaha deegaanka bay samaysay, tiimo badan baa diray, dhakhaatiir baa tagtay, samballo fara badan baa laga soo qaaday. Run ahaantii wax la xaqiijiyey oo viral ah ama maaragtay xanuun hadda la garanayo, xanuumadii caadiga ahaa inoo record garaysnaa muusan noqonin. Xanuun walba waxbuu kaga duwan yahay. Tusaale ahaan anthraxka oo kaleeto ama kudka waxaan dhihi jiray dhiigga ka imaanaya intooda badan wuu xinjir buu leeyahay, laakiin kan xinjir ma laha. Marka waxaan samaynay, waxaa jira waddanku wuxuu leeyahay shaybaadh nahrig la yidhaah, wuxuu ku yaalaa Sabata oo Saba ka shaysa. Marka samballadii waan qaadnay, xaggaasaa loo diray. Iyaga laftooda siday noo soo sheegeen, beri ilaa beri dambe hadday natiijada soo bixi weydo oo natiijo yani lagu qanaco oo xanuunkanu waxaasaa keenaya ay imaan weydo, iyaga laftooda imanaya. Saasay maanta noo soo sheegeen, emailka noogu dambeeyay noogu soo direen.
Xanuunada ku dhaca xoolaha noocyadooda kala duwan waa ay badan yihiin, balse waa ay kala duwan yihiin. Dr Maxamed Maxamuud Liibaan waa agaasinka waaxda xoolaha ee caafimaadka. Waxaan wax ka weydiinay baldhacaanada xooluhu haddii baaritaan lagu sameeyey waxyaabaha ay ku arkeen, isagoo tibaaxay in xanuunkii ay baarista ku sameeyeen in aysan wax natiijo ah oo wanaagsan laga gaarin, balse dowladda federaalka loo gudbiyey si baaritaano intaasi ka badan loogu sameeyo.
Run ahaantii annagu ka xafiis ahaan dadaalada aanu wadnay waxaa ka mid ah in aanu baadhitaan ku samaynay geelii jirana, kaas oon saambaladii aan ka soo qaadnay aan baadhitaan ku samaynay. Run ahaantii annaga laakiin wax jawaaba kamaanaan helin oo shaybaadhkii resultigii nooga soo baxday waxay noqotay mid negative, laakiin waxaan usii gudbinay shaybaadhka heer qaran, kaas oo baadhitaan dheeriya ku samayn doona. Run ahaantii rajaynaynana in toddobaadkan uu nala soo wadaago jawaabta uu ka helo baadhitaankii uu ku sameeyey saambaladii aan u gudbinay. Dhanka kale, xafiis ahaan waxaanu dadaalo muhiima aanu ka geysanay run ahaantii degmooyin ka mida degmooyinka uu cuduradu ka dilaacay, kuwaas oo aanu ka fulinay howlo daaweyn ah, taas oo run ahaantii xoolihii la daaweeyeyna ay ka soo kabsadeen xanuunkii hayay.
Xooluhuna markay abaar ku dhacdo oo miisaankoodu hoos u dhaco, laftooda xanuumadu way badanayaan. Guud ahaanna waxaad ogtihiin dayrtii hadda ugu dambeysay roob fiican lama helin, deegaamada qaarkood kamuusan diin. Isku gurguur baa jira oo xoolo ka yimaaday dhankaa shishabaa hadda innaga inala jooga. Waxaa iyadna sidoo kale ah oo waxyaabihii yaraa ee daay haddana cagta mariyey ayaxii isna musiibada gaarka ahaa. Marka sidaa darteed xoolo dhaqatada deegaankeena iyo guud ahaan midda Soomaaliyeedba waxaad moodaa inay soo wajahayso khatar nololeed baad moodaa. Marka sidaa darteed waxyaabihii la qaban karo inaan uun dadaalkeedii aan samaynaba na saaran. Haddana baaritaanada xanuunkaas, dawooyinka, tallaaladaas way si joogta ah bay isaga socdaan.
Geelu waa lafdhabarta dhaqan dhaqaale ee ay ku tiirsan tahay bulshada Soomaalida, xanuunkiisuna waa uu saameynayaa haddii aanan la helin daaweyn rasmi ah. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.